Waa barnaamijkii xogaha dunida, waxaana markaan kula wadaagayaa macluumaad ku saabsan caalamka oo kooban. Dalka Shiinaha waa midka looga dambeeyo soo saaridda qalabka soolarka ee cadceedda korontada ka dhaliyo, wuxuuna dalkan soo saaraa ku dhowaad 80% oo ah qalabka korontada ka dhaliyo cadceedda ama qoraxda. Dalalka Shiinaha kusoo xigana marka la eego dhanka soolarka waxaa ka mid ah Mareykanka, Jaban, Germany iyo India. Dhanka kale, Shiinaha waa dalka tirada xad ee ugu badan ku muransan. Waa dal dalalka la dariska ah uu muran xadeed kala dhexeeyo. Maalin dhoweed waxaa isku dhaceen laba markab oo xeebaha ilaaliyaan oo laga kala leeyahay Shiinaha iyo the Philippines. Waa shilal la xiriira muranka badda South China oo dhowaanahanba xoogaysanayay. Iceland waa dal dhaca dhanka waqooyi ee dhulka ee qabow. Dalkan ma lahan ciidamo military oo rasmi ah, laakiin dalkan wuxuu ka mid yahay ururka NATO tan iyo markii la aasaasay ee 1949-kii. Waxaa kaloo la dhihi karaa Iceland ma lahan wax kaymo ah, haddii ay u badatana 3% oo dhulka dalkan ah ayaa kaymo lagu arki karaa. Dhanka kalena dalkan lagama helo maqaayadaha McDonald's. Waa dal reer Yurub ah oo aan laga helin McDonald iyo hal xarun oo Starbucks ah. Waxayna ilaha qaar tilmaamaan in dadka dalkan yihiin kuwa ugu xooggan caalamka, waana dalka uu ka soo jeedo ninka lagu naanayso Buurta. Dalka Singapore dadka ku nool ay gaaraya 5.6 milyan, 3.3 milyan ayaa ah dadka rasmiga ah ee dalka ku nool, halka inta soo hartayna ay yihiin kuwo arrimo kale u jooga sida shaqooyin. Dalkan waa midka labaad ee ugu ciriiriga badan caalamka, oo halkii kiilomitir oo dhulka Singapore ah waxay ku soo aadaysaa in ka badan 7,000 oo ruux. Dalka Monaco oo keliya ayaana ka ciriiri badan. Waxaa jirto tuulo lagu magacaabo Longwa oo dadka ku nool ay yihiin kuwa haysta dhalashada laba dal oo xad wadaaga. Yacni labada dalba waxay ka yihiin muwaadiniin. Waa dadka ku nool tuulada Longwa ee dhacda xadka Indiya iyo Myanmar, wuxuuna xitaa xadka labada dal dhex maraa guriga uu degan yahay kaaba qabiilka tuuladan. Ilaa 5,000 oo ruux ayaa ku nool oo intooda badan ah qabiilka Konyak Naga. Waxay xor u yihiin inay Indiya ama Myanmar midka ay doonaan ay gudaha u galaan. Dalka Jaban waa midka ay ka dhisan yihiin shirkado badan oo caalamka si weyn looga yaqaano. Laakiin horey ma u maqashay in dalkan uu yahay midka laga helo shirkadda ugu qadiimsan caalamka? Waa shirkadda Kongo Gumi oo dhanka dhismaha qaabilsan, waxaana la aasaasay sanadkii 578 miilaadiga. Waa shirkad si gaar ah uga shaqeysa dhanka dhisidda iyo nashqadeynta dhismayaasha diineed iyo kuwa taariikhiga. Dalka Talyaaniga waa midka haysta tirada ugu badan ee goobaha ku jira liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO. Magaalooyin badan oo Talyaaniga dhaca ayaana ku jiraan liiska UNESCO sida Venice, taasoo ku caan ah kanaalada dhex mara. Magaalo waxaa jirta lagu naanayso Venice-ta Waqooyi, waana magaalo ka tirsan dalka Beljimka oo lagu magacaabo Bruges. Waxayna magaaladan iyaduna sidoo kale leedahay kanaalo biyoodyo dhex mara. Dalka Brazil waxaa laga helaa nooca jiir ee ugu weyn caalamka. Waxaa loo yaqaanaa the Capybara, wuxuuna miisaankiisu gaari karaa 66 kg. Waana xayawaan semi-aquatic ah oo biyaha iyo berigaba ku noolaan kara. Dalka Shiinaha waxaa ka jira bil la yiraahdo bisha reer aakhiraadka ama ruuxda dhimatay. Bisha toddobaad ee kalendarka Chinese-ka ayayna ku beegan tahay, waxayna aaminsan yihiin dadkooda dhintay inay xilligaasi soo booqdaan. Dalka Mexico isna waxaa ka jirta maalinta mowtada oo ay ku xusaan dadkooda dhintay. Waa caado soo jireena oo dalkan ka jirta, waxayna dadkooda dhintay xusaan 31-da Oktoobar, 1-da Nofembar ilaa 2-da Nofembar. Dalka Indiya marka aan eegnana waxaa dhacda tuulo lagu magacaabo Shani Shingnapur. Dadka tuuladan ku nool albaabada guryahooda ma lahan wax lagu xiro ama maba la xiro ama xitaa maba lahan wax albaaba. Waxayna aaminsan yihiin ilaaha ay caabudaan ee Shani ay u yaqaanaan inuu difaacayo. Dadkii hore ee Masar waxay ahaayeen kuwo caabuda bisadaha, waxayna la xiriiri jireen ilaaha Bastet ee diintii Masaaridii hore. Waxayna aad ula dhacsanaayeen habdhaqanka bisadaha iyo sida ay guryaha u ilaaliyaan. Dadka dalka South Korea waxay leeyihiin dhaqan ka duwan dadyooga kale marka ay timaado da'da qofka. Qof walba sanad ayaa u kordhaa marka uu dhasho sanadka cusub ee miilaadiga. Tusaale, cunug hadduu dhasho 31-da December, 1-da January wuxuu noqdaa 2 sano jir.
Arrinkanna wuxuu noqday mid caalamku ku wareeray ilaa ay dowladdu soo saartay sharci arrinkaasi meesha ka saaraya. Welise saameynta arrinkaasi waa ay ka jirtaa dalkan, oo qof South Korea ka soo jeeda da'diisa saxda haddii aad weydiiso waxaa laga yaabaa inuu ka fakaro. Marka la eego dhaqanka ka jira dalka Thailand, waxaa xushmad darro weyn ah inaad qof madaxiisa taabato, waxayna madaxa u arkaan halka ugu xurmada badan ee jirkooda. Nicosia waa caasimadii ugu dambeysay ee laba dhinac loo qaybiyey, waxaana loo kala qaybiyey dhinaca Qubrusta waqooyi ee Turkidu degan tahay ee maamusho iyo dhinaca koonfureed oo ah Jamhuuriyadda Qubrus ee la aqoonsan yahay ee ku jirta Midowga Yurub, sida weynna uu u taageero Giriiga. Turkmenistan waxaa laga helaa goob lagu naaneyso Albaabka Naarta, wuxuuna si joogto ah dabku uga shidan yahay tan iyo 1969-kii. Waa natiijada goob gaaska dabiiciga ah oo burburtay, waana goob caan ah laakiin dalxiisayaashu aysan badanaa booqan. Marka la isku daro foolkaanooyinka diyaarsan ee active-ka iyo kuwa aan diyaarsaneyn, dalka ugu badan ee laga helo waa Mareykanka. 169 foolkaano oo active ah ayaana laga helaa dalkan, waxaana intooda badan laga helaa gobollada Alaska iyo Hawaii. Sacuudiga waxaa laga helaa bacaadka saxaraha ee isku xiran ee ugu weyn caalamka. Waa qayb ka mid ah saxaraha Carbeed ee lagu magacaabo Rabcul Khaali ama Rubaca Maran ama Bannaan. Xadka ay wadaagaan Zambia iyo Zimbabwe waxaa laga helaa biyo-dhacyada ugu weyn uguna ballaaran caalamka. Waxaa lagu magacaabaa Victoria, waana biyo-dhacyada ugu balaca weyn caalamka. Dalka Botswana waxaa bishii lasoo dhaafay laga helay dhaymanka labaad ee ugu weyn ee abid laga helay goobaha macdanta laga qodo. Marka caalamka la eegana, Botswana waa dalka labaad ee dhaymanka ugu badan laga soo saaro.